Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marti sharafka, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Jenaraal Cabdulaahi Ismaaciil, Prime Minister Professor Cali Maxamed Geedi, ex Prime Minister Cumar Cabdirashiid, madax fara badan, madaxweynihii Khaatumo, xildhibaano fara badan oo rag iyo dumarba leh, aqoon-yahano, garaado, salaadiin, culimo, dhallinyaro iyo ganacsato intaba, mar labaad waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad bay ii tahay inaan dadka mashhuurka ah ee madaxda ah ee Soomaaliya soo dhisay ee xilalka fiicfiican ka soo qabtay maanta madashan iyada ah inaynu ku soo dhoweynayno madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland, oo madashani maanta ay tahay madal aan gaar u ahayn Jubbaland ee ay tahay madal Soomaaliyeed. Martiqaadkan iyo madashan quruxda badan maanta waxaa idiin suuro geliyey Jubbaland Chamber of Commerce and Industry ama rugta ganacsiga ee Jubbooyinka ayaa idiin suuro gelisay sidii ay kuwa horeba u suuro gelisay. Insha Allah laga yaabo kuwo kaloo fara badanna ina ay suuro geliso. Xildhibaanada kor baan ka wada sheegay, laakiin waxaan idiin sheegayaa xildhibaano Soomaaliya iyo xildhibaanadii localka ama waddankeena Kenya intuba meesha waa ay joogaan, jenaraallaa fadhiya. Haddii aan dadka qaarkood ka gafay inaan martabadoodii ama magacoodii weynaa aan sheego, waa khalad aniga xaggayga ka yimi, laakiin way leeyihiin sharaftooda iyo wanaagooda iyo magacooda iyo maaragtay xusuustooda iyo xuskooda intaba way leeyihiin. Walaalayaal, shacbigan fiican ee wanaagsan ee soo ajiibay ama aqbalay imaatinkaa maanta inay ka soo qayb galaan, horta waad mahadsantihiin, aad baan idinku mahadinaynaa. Xus waxa aynu siinaynaa, dib u xusuusanaynaa soo dhiskii Soomaaliya min awal ilaa aakhir, dadkii dhidibka u soo aasaasay ee ilaa heerka ay taagan tahay maanta soo gaadhsiiyey baan horta aad aynu u xusaynaa. Gaar ahaan waxaynu u xusaynaa hadda raggan odayaasha ah ee inala fadhiyan roolkii ay ka soo qaateen ama qaybtii ay ka soo qaateen, siyaasiyiin ha noqdaan, jenaraalle ha noqdaan, aqoon-yahan ha noqdaan, xildhibaano ha noqdaan. Intaasoo dhan aniga oo xusaya waxaanan ka gaabsanaynin inaan iyadana xuso dowladda Kenya iyo shacbigoodu qaybta ay ka qaateen xoraynta gobollada Jubbooyinka ee dhulkooda ay noo hureen. Maanta ma rabo inaan ku sii dheeraado, fursadda rag baa iskale siyaasiyiina oo meesha fadhiya, laakiin halaha yar ee aan ka odhan karo ayaa waxaa ka mid ah sidaa hadda aan u xusay Kenya inaynu u xusno, ayagaanan jeclahay inay si faahfaahsan oo ballaadhan ay uga hadlaan. Walaalayaal, waxaad xusuusan tihiin calamada Kenya in meele lagu gubayo. Waxaad xusuusan tihiin in aflagaado 24-ka saacadooda. War maynaan abaal lahayn? Gacantii ku quudisay miyaad qaniinaysaa, Soomaaliyey? Intaasaan u dhaafayaa, ayagaan ka sugaynaa inta dambe inay dhammaystiraan. Alxamdu lilah, Jubbaland waxa ay ka mid tahay qaybaha halganka u soo gashay Soomaaliya, kuwa qaybaha waaweyn ka qaatay bay Jubbaland ka mid tahay. Rag baa u dhintay, u dhaawacmay, reerar ayaa hooyooyinkood, carruurahoodii, hooyooyinkood ay maanta ay ka yihiin kuwo gablamay oo haddii Ilaah ku odaygoodii ka baxay sababtaa liajligeed si ay u xorayn lahaayeen.
Inaynu xusuusanno kuwa iyaga ku dhadkooda aynu xusnaano waa wax meesha ku jira. Waxaananu leenahay ha jiraan oo ha joogaan. Qaybaha faraha badan ee Soomaaliya ee u baahan ilaa maanta in cadowga laga xoreeyo ayaa ay ka mid tahay, bacdanaaba la xoreeyeyna waxay mudan tahay inaynu xusno. Intaa markaan uga baxo, alxamdulilah, waxaan leeyahay walaalayaal, Soomaaliya maanta meelaha ay marayso raggii ka hadli lahaa waa joogaan, laakiin haddaan qodob ama mid ama laba aan ka idhaahdo oo horumar ah, waxaan dhihi lahaa, waxaynu nidhaahnaa ama aynu maqallaa, idaacadaha aynu ka maqallaa, meelku gaarkii waan ka baxnay. Dee meelku gaarkaaba fiicnaa baan leeyahay anugu, meelku gaarkaaba fiicnaaba. Maxaa jira hadda xaaladda aynu ku jirraa xaalad aad iyo aad crisis u abayba aniga ila tahay. Sidaa markaan leeyahay waxaa weeye, ragga hadda noo taliyaa siyaasiyiin ma aha, raalli ahaada raggiina siyaasiyiinta ee meeshan fadhiyow, niman dhallinyaro ah oo mutacalimiina unbaa uun hadda nagu barbaranaya steerinka gaariga hadba dhinac u dhufanaya, laakiin raggii haddii Ilaahay xukmi ahayo veteranka ahaa ee siyaasiyiinta ahaa ee hawshan maxaan ku idhaha soo dhisay ma aha. Waa uu ka fakfakanayaa gaarigu. Marka sidaa liajligeed in ay u dhaganuglaadaan shacbiga, maxaa jira dowladii waxa ay ka dhisnaataa waa shacbiga. Shacbiga haddaan dowladi ku xidhnayn oo nin madaaxii shacab aanu ku xidhnayn, waa uu dhunsan yahay. Nin dhunsan weeye, nin isu bogay weeye, nin isu bogayna ninba maba noqdaba sidiisaba haddii uu yidhaahdo anuunbaa keligee wax garanaya. Oday odayaashii hore ka mid ahaayoo Saahid la yidhaahdo oo sidanoo kale dictator u arkay aan waxba dhaguhu u daloolin ayaa wuxuu yidhi, rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi mase inaanu nahay, yacni sinaan ninka aan Soomaaliga afka Soomaaliga garanayno, mase waxa weeyaan sinaan. Rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi mase inaanu nahay oo tollima meerta noo tahaye oo weliba kaga miidcaddahay meersi diidaniye, yacni gumaysi ma ogoli, ma garanaysaa? Rag waxaan ku maamuli ama ku maamuusi mase inaanu nahay oo xarrada meerta noo tahay oo weliba kaga miidcaddahay miirsi diidaniya buy. Muslim kuma cabiidsamo wallaan madaxa kaa goyne. Muslim kuma cabiidsamo wallaan madaxa kaa goyne. Malaa sijuwina waa joogtaaye, waxoogaa inaan u balballaadhiyo dadka muslimkiihi kuma cabiidsamo in loo hanjabo iyo in la muxuu ahaye la geliyo, maxaanku yidhaahdaa, cabsi in la geliyo. Masallaha ninkaan ii dhigayn midig ma saaraayo, ninkii aniga iga maarmi kara kama muraad yeesho. De waxa weeyaan riwaayadii ahayd ii tali iyo kuu talin maayo, aan tashanno iyo tashan mayno iyo aan kuu taliyo ii talin maysid iyo aan kala tagno, tii iyada ahayd dee heerkaa inay gaadhaana waaba foolxumo. Waxaanu leenahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, midnimadeedu ha jirto. Intii kala googoynaysa iyo intii xumaanteeda jecel waanu necebnahay, raallina kama nihin. Yaa naloo muujinin dad gaar ah oo si gaara wax u raadsanaya ama si gaara wax u raba ama cid gaara wax u raba. Soomaali oo dhan iyo Islaam oo dhan iyo deegaanka oo dhan ayaa ay u dhisan yahay dhulku. Waan ku dheeraaday, waxaan jeclahay inaan u soo hambeeyo ama oday baaban ahay aan soo reebto.
Saddexdaas gobol kuma jiraan, waa wada degan Soomaaliya. Dadka warxumo tashiilka ah iyo dadka waxyaalaha kala raadinaya, waxaan rabaa inaan u caddeeyo Jubbaland inuusan qabiil gooni ah deganayn, inuusan qabiil gooni ah wax ka samaysanin, inuusan qabiil gooni ah ayna ahayn, ee ay tahay dhul Soomaaliyeed oo ay degan yihiin dad Soomaaliyeed.
Dadkaas Soomaaliyeed waxay ka mid ahaayeen ummadda Soomaaliyeed ee rafaadsaneyd ee Al-Shabaab ay qabsadeen oo Shabaab ku soo duuleen oo Soomaaliya o dhan bay kala mid ahayd. Waxayna isku taxalluujiyeen siday uga saari lahaayeen dhulkooda cadowga Shabaabka, iyaga oo ka helahayey garab dowladaha AMISOM iyo dowladaha dariska ah. Waxay ku guulaysteen reer Jubbaland, sida dowlad muxuu ahaa ummadaha kaleba u guulaysteen, inay ka sifeeyaan dhulkoodii Jubbooyinka ahaa cadowga ku soo duulay ee Al-Shabaab. Mar haddii taasi dhacday, mar haddii dhulka la xoreeyo ama shaqo laga qabto, waxaa loo baahan yahay in maamul la samaysto ama maamul la hagaagsado. Dadkii deganaa deegaanka oo ka koobnaa shanta beelood oo Soomaaliya ay ka kooban tahay way isu yimaadeen, way tashadeen, ergooyin bay soo dirsadeen, saddexda gobol bay iskaga yimaadeen, waxay fadhiisteen Kismaayo, waxayna muxuu ahaa waxay u fadhiyeen muddo aan ka yareen 8 bilood saad la socotaan. Haddaan taariikhda dib ugu noqdo, samaynta ama aas-aaska Jubbaland 8daas bilood way ka horreysay, aad bay uga horreysay. Waxay soo martay taariikh dheer. 2009kii bay bilaabatay, iyadoo ku bilaabatay isku xoreynta Al-Shabaab la isku xoreynayay bay aasaaska ugu horreeyey ahaa ee Jubbaland uu ku bilowday. Haddaan soo wadno, sanadkii 2012kii bishii Juun, shirkii laiskugu yimid Karan, 30kii bishii Juun haddaan qaldanayn bay ahayd, in laga gudbo waxyaabihii hore lagu shaqaysanayey oo laga gudbo jabhadihii kala guduwanaa ee dadka ay magacyadu kala baxsanayeen, loona gudbo waxa la yidhaha Jubbaland, lagana xoreeyo si midnimo ah dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Jubbooyinka, Al-Shabaab. Xilligaas ayadaa ah waxaa lagu guulaystay in caasimaddii gobolka Jubbada Hoose oo ahaa xarunta ugu weyneed ee Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen oo ay ka helayeen dhaqaalaha fara badan ay ka helahayeen oo Soomaaliya o dhan mataqaana ay ka siinayeen dhaqaalaha Al-Shabaab, bishii Oktoobar 2012kii ayay gacanta ummadda Soomaaliyeed soo gashay iyo gacanta Jubbaland. Xilligaas aan soo sheegnay ee taariikhda dheer ah, wixii ka dambeeyey waxaa loo tallaabsaday sidii laiskugu keeni lahaa ergooyinkii saddexda gobol. Waa isu yimaadeen nasiib wanaag. Intaas ayada ah keliya Jubbaland ha isku tashato, waxayna ha samaysato ma aan dhihine, dowladda Soomaaliya ee federaalka ah mar walba waxaan u dirayna baaq in ay ka soo qayb gasho oo ay ka qaadato doorka ay ku lahayd, maadaama uu yahay dalka Jubbaland ay ka mid tahay dalka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed deganeedna rabitaankooda ay samaysanayaan dowlad goboleed, in ay dowladda Soomaaliya ee federaalka ay ka soo qayb galaan si ay maxaa la yidhaahdaa doorka ay ku lahaayeen u soo qaataan. Muddadaas 8ka bilood ah way soo socotay. Dowladda Soomaaliya aad bay wax ku malaysa arrintaas inay xoogaa ay ka yargaabisay. Ergadii way fadhiday, annagu u hambaynayna mar walba dowladda Soomaaliya doorkeeda inaan soo dhoweyno. Nasiib wanaag, 15kii bishii May ayaa waxaa la doortay, ergadii doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxyaalo badan baa la sheegsheegahayaa, wax badan baa la aqrinhayaa, wax baa la isdabamarinhayaa, qofba suu rabo wax u sheegahayaa, laakiin ma ahan ergadii dooratay Axmed Madoobe madaxweynaha, ma ahayn qabiil, ma ahayn, ma ahayn dad gooni, ma ahayn. Waxay ka koobnaayeen, saan sheegnayba, dadka deegaanka saddexdaas gobol ku nool ee u tallaabsaday inay maamul goboleed samaystaan ama dowlad goboleed. Midaas ayada ah oo dowladdanada Soomaaliya ay dhagaha iska tiraysay mar walba, ayagoo Soomaalidu waxay tidhaahdaa hasha markay rabto inay hash diiddo maqaarka meel dulduula iska fiirisaa. Innaga haddaan nahay dowlad goboleedka Jubbaland, mar walba dowladda waa dowladdanadii, ra'iisul wasaaraha waa ra'isul wasaarahanagii, madaxweynaha waa madaxweynahanagii, baarlamaanka waa baarlamaankanagii. Wax dhibaatoona dhex taala ma lahan.
Waxaan u hambaynaynaa ama aan u hambayn jirnay ama hadda aan u hambaynaynaa inay ku soo biiraan oo ay nala qaataan rabitaanka shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed waxa ay rabaan oo uu qorahayo dastuurkaas uu degsaday, dastuurkaas uu degsaday ummadda Soomaaliyeed degsatay. Ma doonayna annagu haddaan nahay Jubbaland waxaan dastuurka Soomaaliya federaalka ka dhexeeyo wax ka baxsan niman u socda ma nihin, wax boob dad u socda ma nihin. Midkaas oo kitaabkii ay degsadeen ah ayaan ku wada qanacsannahay, mar kastana aan raadinaynaa inaanan ka bixin, ayaguna aan doonayna aysan ka bixin. Haddaan intaas uga soo baxo waxyaalihii la soo maray, haddaan nahay Jubbaland madaxdeedu waad ogtihiin madaxweynaha Jubbaland iyo waftiga hogaaminayo muddo 40 ilaa 50 casho u dhexaysa waxay ku wareegahayeen dowladahan dariska nahay sidii loo heli lahaa dib u heshiisiin, sidii loo heli lahaa nabadgelyo, sidii loo heli lahaa israac, sidii loo heli lahaa midnimo. Welina waan ku tagana arrinta iyada annaga. Saaad la socotaan, markii madaxweynaha la doortay 15-kii bisha May, dastuurka Jubbaland wuxuu qorayaa madaxweynaha inuu ku soo xuli karo dowladdiisa muddo 30 cisho ah. Innagoo u hambaynayna Soomaali weyn, innagoo u hambaynayna federaalkii, innagoo u hambaynayna ummadda Soomaaliyeed ee Jubbaland ku nool dhammaantood, 30-ka cisho waa naga dhammaatay. Si aan ugu soo celinno mar labaad wadahadalkii iyo weliba u hambayntii ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimadii Soomaaliyeed iyo federaalka Soomaaliyeed, waxaan ku darsannay oo ka codsannay ergadii muddo 27 cisho ah. Weli 27-ka cisho mar labaad bay naga dhammaatay. Weli faanooda fare kama qodno weli oo dadki weli isumayna imaanin. Waxaan mar labaad ka codsannay ergadii muddo bil ah. Bishii waxay nooga eg tahay berrito lagu leeraado maalinta berri ay nooga eg tahay. Waxaan raadinayna waxaa weeye in dowladdanada federaalka ahayd iyo dib u heshiisiintii mar walba aan anagu geed dheer iyo geed gaban u fulno si aan nooga eedeynin ee aan dowladdanadii uga tashanin oo dowladdanadii muxuu ahaa aan nahay inaan u hoggaansannahay ummadda Soomaaliyeed aan tusno, ummadaha caalamkana aan tusno. 3 jeer buu xilligii naga dhammaaday. Waxaa Ilaahay mahadi ah in ummadihii caalamka ama beesha caalamka, ummadihii Soomaaliyeed oo meel kasta joogay, in annagu haddaan nahay Jubbaland inaan raadinayno midnimo Soomaaliyeed, inaan raadinayno maxaa la yidhahdaa dib u heshiisiin Soomaaliyeed, inaan raadinayno maxaa la yidhahdaa isku duubni Soomaaliyeed, in la wada arko, in hadda la arkay baan yaa Ilaahay mahadi ah. Waxyaalaha la sheegsheegayo dib u raaci mayno, waxyaalaha Kampala ka dhacaya dib u raaci mayno, waxyaalihii la soo saaray dib u raaci mayno. Waxaan beesha caalamkana u sheegaynaa, Soomaalida u sheegaynaa dhammaanteed, maadaama haatan ra'iisul wasaarayaasha qaranka ay fadhiyaan, wasiirada qaranka ay fadhiyaan, xildhibaanada qaranka ay fadhiyaan, Soomaali weyn ay fadhido, Khaatumo State ay fadhido, meel walba la fadhiyo, akhyaartii o dhan ay fadhiyaan, gabdhahanagii ay fadhiyaan, waxaan Soomaaliya u sheegaynaa in haddaan nahay Jubbaland aanu cararaynin, Soomaalida aan waxba kala cararaynin, ee aan raadinayna midnimo Soomaaliyeed, wadahadal Soomaaliyeed iyo isu imaad Soomaaliyeed.
Waxaan leenahay horta waxaan ugu hambalyaynayaa sababtan. Number one, Jubbaland waxay qayb ka tahay Soomaaliya, waxayna suubisay dadkiibaa rabitaankooda intay isku imaadeen dowlad goboleed dhisteen. Dowlad goboleedkaas haddana waxaan ugu hambalyaynaynaa waxay dhaheen annaga waxaan ka mid nahay Soomaaliya. Waa hambalyo aad iyo aad u weyn. Waxay kale ay qirteen in ay dowladda Soomaaliya hadda dhisan ay ka dambeeyaan, ay dowladooda tahay. Waxay kale aad iyo aad ay u sheegeen inay nabadgelyada ilaalinayaan eena ilaaliyeen. Midda saddexaad, waxay rabaan inay ka tirtiraan Al-Shabaab Jubbaland, oo Al-Shabaab oo ah cadowga Soomaalida, cadowga adduunka, cadowga Kenya. Marka annaga haddaan nahay Kenya, waxaana leenahay Jubbaland aad iyo aad baan gacan u siinaynaa. Sababahan, Kenya danteeda waxaa way Soomaali oo degan oo nabad ku nool.
La yihiin oo walaalahooda ah oo laxmi ah oo daacad ah oo 22 sano iyo ka badan dhibaato ku jiray inay nabad ku noolaadaan oo waddankooda iyakoo nabad ah ku noqdaan, ay hantidooda, hanti ay macaan waa midaan hooy laga aroorayay, ay ku barbaaraan, ay ku bashashaan. Waxaa nala foolxumo ah dad sharaf leh oo Soomaali ah oo dowladnimada Kenya ka hor qaatay inay si silac ku noolaadaan. Waxaa sharafteenna ah iyakoo taagan oo dowladooda sharafta leh oo sharaftii hore ee Soomaaliya lahayn jirtay intay soo celiyaan, ay dhulkooda, carruurtooda, hooyadooda, hooyooyinka, gabdhahooda, odayaashooda barbar iyo baraabar iyo, sorry, ay bashbash iyo ku noolaadaan. Sidaas bay dantaan doonayna annaga Jubbaland. Markaan ku soo laabto, waxaan rabnaa dowladaha la dhidhisaayo oo yaryar oo dowlad goboleedka faa'iidooyinkay leeyihiin baan ii sheegaya. 22 sana meelaha kale kama dhisnayn dowlad. Dowladnimadii way luntay. Maadaama dowladnimadii ay luntay, dowladnimo ma aha madaxweyne keliya la magacaabo, ma aha wasiire la magacaabo, laakiin waa inay sharciga la soo celiyo oo dadka sharciga lagu maamulo, ay dadka helaan adeegyaasha ka midka ah cilmiga, caafimaadka iyo arrimo fara badan. Maanta hay'adaha samafalka ma tegi karaan meelo qaarkood, dadka gargaar ma siin karaan. Marka Jubbaland waxay ka qabanaysaa dowladdii sare mise dowladda dhexe arrimahaas oo wakhti badan aan la waayey. Marka anigu waxaan u arkayaa dowladda dhexe waa inay u hambalayso dowladaha yar oo muxuu ahaa gobolaha dhismayaan, ma aha inay ka hor imaato, maxaa yeelay iyadaa danteeda u ah. Marka waxaanu leenahay shakiga mar walba iska qabo mise danniga dhib buu keenaa. Diintana way sheegtay, Qur-aankana waa lagu sheegay, ina danna bacda aldanni ismu. Marka lama doonaya mar walba inay shaki iska qaado. Weliba waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa madaxweynihii hore Sheekh Shariif, sababahan markuu uu hayay shukaanta ama madaxnimada Soomaalida, waa markii koowaad salaadiinta Soomaali afartan dacalood adduunka intay iskaga imaadeen ay ku shiraan Xamar. Waa hambalyo aad iyo aad u weyn, waa guul aad iyo aad u weyn bay ahayd. Waa markii ugu horraysay Xamar lagu qabto doorasho, iyadana waa guul weyn. Marka waxaan doonaynaa dadka hadda maanta madaxda Soomaaliya haya inay ka shidaal qaataan sidaas oo ay hor waddanka u wadaan, ay dib ugu soo celin dad kala shakiyo oo maarata qabyaalad sidaas oo kale ku kala socono. Waxaan doonaynaa annaka Soomaaliya oo nabada.
Waxaan ka wadaa Soomaaliya mar dambe oo dowlad dambe dibadda nalooga soo dhisi doono ma jirto. Dowlad Soomaaliyeed baa noo dhisan oo kumeel gaara, laakiin aan kumeel gaar ahayn. Waan caddaynaya waxay kumeel gaar u tahay: dastuurka baa kumeel gaara. Shacabku ma soo dooran xildhibaanada, waxay ku yimaadeen selection bay ku yimaadeen, marka waa kumeel gaar. Waxaan marka rabaa Saacid, ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed, iyo Xasan Sheekh, wixii annaga aanu uga tanaasulnay xoogna lagagama qaadin, xirfadna lagagama qaadin, qof waliba tanaasul uu ku yimid oo aan ku raadinayna in dowlad Soomaaliyeed inay rasmido cagaha dhigto. Waxay ahayd inay doonto dadkii Soomaaliyeed ee aan ka mid ahayn inay waxa doortay 275 xildhibaan keliya ku fadhidaa codkooda. Waxaa laga rabaa inay kasbato from Raaskambooni to Lawyacado, inay kasbato codka Soomaaliyeed oo ay meel kasta ka degaan oo ciddii wax dhisanaysaba ku taageeraan. Ma aan sugayn in Jubbaland odanka loo dhaho la laayo shacabkii Soomaaliyeed, la isku laayo ciidankii Soomaaliyeed, dib la isugu diimudo, ma aan sugaynin, laakiin waa nasiib daro in maanta ay taasi dhacday. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed oo imaqlaaya, maanta qabiilkii waan tuurnay, bari horaan tuurnay. Waxaa u dambaysay qabiil, waxaa u dambaysay Carta markii laga soo bilaabo Soomaaliyeedda isu tanaasushay 4 5 2, waxaa la yidhahda 5 2 4.5 isu qaybisay oo isu tanaasul waaye.
Dadka Soomaaliyeed ismana leeka, ismana dal leeka, ismana degmo leeka, laakiin tanaasul way ku timid. Marka waxaan doonayaa inaanay u horseedin Xasan Sheikh, inaan u horseedin dadka Soomaaliyeed inuu, maxaa la yidhaha, qoryo isugu dhiibo, inaan isugu dhiibin. Waayo waxaan u leeyahay warkaas, aniga layguma yaqaano inaan nin madaxa aan sacabka u tumo, layguma yaqaano. Mid qabiil igu xigana inaan sacabka u tumo layguma yaqaano. Waxaa laygu yaqaana qofka Soomaaliyeed wax khalda inaan khaladkiisa u sheego. Maantaana ugu horeysa Xasan khaladaan ka sheego. Xasan waxaan idiin sheegayaa Soomaaliya inta hadda fadhiday, inta kale waxaan u sheegaya, waxaan bartay Xasan oo u shaqeeya CRD. Xasan invitation buu ii keenay. Xasan waan ka daahay, wasiir baan ahaa, shir baan ku jiray, waan ka yaabay patiencekiisa, waan ka yaabay. Waan u imi anigoo ka xun. Xasan waxaan u malaynaya inuu iga xanaaqsan yahay, laakiin isagoo qoslayaan u imi. Waxaan ku yidhi, Xasanow, nin waxaad tahay dhul badan oo Soomaaliyeed, aniga intaa isugaysay kuma sugi kareen, waan xanaaqi lahaa, laakiin waxaa ii muuqata nin dhallinyaro ah oo bisil inaad tahay oo, maxaa la yidhaahdo, istaahilo madaxweyne Soomaaliyeed. Walaalo, madaxweyne Soomaaliyeed raadso. Waa 2001. Markii labaad uu iigu soo noqday, buug buu yidhi baan qorayaaye iiga tala bixi. Talaan siiye. Waxaan ku yidhi, CRD waad ka tagtay, waxaad samaysaa wixii aad researchkii aad soo samaysay, ilaa adaa soo sameeyo Soomaaliya oo dhan tegay oo dib u heshiisiintii oge. Waxaad samaysaa institute ka shaqaynaya nabadda ama mid Soomaaligu wuxuu faa'iideynaya waxbarasho leh. Wuxuu furay SIMAD, waa ku faa'iiday, ideadaydina waa qaatay. Marka waxaan hadalka u soo qaatay, mid labaad baan rabaa inaan hadda maanta halka warbaahinta u mariyo. Xasano, waxaan kaa codsanayaa Soomaali inaadan u noqonin kii sababay 1991. Soomaali waxay ka soo gudubtay kii ku dhaliyey. Waxaan kaa codsanayaa inaad nabadoon noqotid oo meel kastoo gar Soomaaliyeed ama dal Soomaaliyeed taabid inaad raadisid. Maanta nin dhalinyar baad tahay oo maanta madaxweyne Soomaaliyeed, qaran Soomaaliyeed ah, haddana parliamentarian madaxweyne ah. Ra'iisul wasaaraha doorkiisiina waad qaadatay, wasiiradii doorkoodii waad qaadatay, diyaarad baad saaran tahay, dalka gudahiisii baa burbur ka jira. Bambadii aanu kaga soo tagnay dhowr sano Xamar baa hadda bilaabatay. Waxaan qaadan karno ma aha. Waa inaad u tanaasushid shacabka Soomaaliyeed. Haddaadan hanan karin, sidii adiga oo sharaf leh lagugu doortay, sharaf isaga tag.
Laba eray baan odhanaya. Waa meelo saamayn badan ku yeesha geediga ah. Abuuritaanka Jubbaland waxay la tahay dhowr sababood markaad eegtaba haddii midkeeda leeyahay taariikhda Soomaaliyeed ay ugu socoto, ugu halgamaysay inay cagaheeda dib isugu taagtaa. Waxay tahay haddii midkeeda leeyahay turning point bay noqonaysaa. Waxay u noqonaysaa waxaa weeye, sidii madaxweyne ku-xigeenka sheegayba, waa meel kulmisa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Sida kale ay ugu noqonayso waxaa weeye, sida dastuurkeenna qaranka ku qoran, waa meel saddex gobol oo xuduuddooda ayan kala dhinnayn ay noqotay in hadibkeeda maamul ka samayso. Ka hadli maayo nolosha iyo khayraadka dabiiciga sidaa dadkeedu u kala duwan yahay, iyagoo u fara badan ee diverska ee hadibkeeda deegaanku leeyahay. Waxay la tahay waxay noqon kartaa haddii midkeeda leeyahay Jubbaland calansidihay noqon kartaa ummadda Soomaaliyeed dib soo noqoshadeeda. Jubbaland waxaanu leenahay, Jubbaland waa taageersan nahay haddaanu maamulka gobolka Khaatumo nahay, maamul goboleedka Khaatumo, iyo haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed intaba waa taageersan nahay. Ha soo dhowaadeen, yayanse ka baaqan inay calansida u noqdaan ummadda Soomaaliyeed. Way keentaa markaa taariikhda dib u eegta haddii midkeeda leeyahay, way jiraan maamul goboleedyo hore oo samaysmayo haddii midkeeda leeyahay aan odhan karo curado baaqday bay noqdeen. Aan noqonina curad baaqday idinku. Deegaanka aan ka imi annaku haddii midkeeda leeyahay u dagaalanka ama raadinta midnimada Soomaaliyeed way 112 jirsatay. Haddaad idinku bilowdeen shalayto haddii midkeeda leeyahay markii maamulka Jubbaland lagu dhawaaqay inaad midnimada Soomaaliyeed ka shaqaysaan, way jiraan qaar hore oo imika maamul ahaayo dhufayskii ka baxay, dhufayska ka bixina Soomaalinimada. Dhufayska Soomaalinimada cidi kama bixi karto. Hadday cidi ku riyoto waa meesheeda. Waaba jiraan baan u malaynaya dee qaar iminka u hanqaltaagaya iyada laftigeedu. Waxaanu leeyahay Jubbaland Soomaalinimada ha la xejiyo oo cadaaladda deegaankiina dadkan kala duwan ee faraha badanna ku ha la xejiyo.
Saasaad u noqon kartaan mithaal intayda kalena, annana aan idinku taageeri karraa. Dowladda federaalka waan idhahdaa, meeshaan soo tagaba waan ka sheegaa. Dowladda federaalku hadday dadkeeda hanaan weydo, hadday u soo marayso, haddii midkeeda leeyahay inay maxay ahayd waxa ay dalkeeda ka samayn lahayd dalalka waa ama deriska ah ama meelo kale ah, haddii midkeeda leeyahay, waa nasiib darree. Dowladda Soomaaliyeed dadkeedu way rabaan, dadkeena waa ka daaleen dhib iyo qaxar, dagaal bay ka daaleen, qabyaalad bay ka daaleen. Waxay u bihin yihiin oo u bararsan yihiin, haddii midkeeda leeyahay, inay Soomaalinimo helaan. Bini aadam baa leeyahay, cid wax maamulaysaa way khaldantaa. Haddii wax la khaldan maaha, haddii midkeeda leeyahay in maxay ahayd islaamnimadii laga baxay ama Maka dab lagu dhejiyey. Haddii layda saxo oo la yidhahdo halkaasi halkaasi ka hagaagsantahay, dee maaha in haddii midkeeda leeyahay ama shakhsiyan laydii diiday ama wax kale laydii diiday. Waxa shacbigiinu idinka rabo waxa weeye waru kaalaya shacbigiinu oo idinku wada hadlo oo yaa cidaba idiin dhaxayn. Waxaan ka maqlayay madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenka hadda aan hadalkiisa maqlayay iyagaba, dowladdeena Soomaaliyeed way u baxnay hanoo timaad.
Cali Maxamed Geedi waayahan dambe war badan loogama baran, laakiin galabta waa hadlayaa, si fiican lay dhegeysto. Haddaan tilmaamo khaladaad jirana, sixid baa loo baahan yahay, doqonnimo ay dadka qaadin. Dowladdii federaalka ku-meelgaarka aheed ee koowaad ee madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo anigu aan hogaaminaynay, kursigii qarankay Villa Soomaaliya dhigtay, ma beenba? Iyadana waxaa dhala dowladdii ka horreysay ee TNG ee Cabdulqaasim Salaad Xasan oo madaxweynaha ka ahaa oo Carta lagu soo dhisay.
Assalaamu.